Waxay tiri, maxaa weeye? Waxay tiri, aabbahay yaa dilay. Haw! Islaantii labada indhood bay galka ka soo saartay. Marka ilaa waxbay og tahay, tuhunna waa jiraa, labada indhood bay galka ka soo saartay. Naa balaay kugu dhacday, aabbaha waa dhintay, yaa ku yidhi? Waa la dilay, waa xanuunsaday, sakaraad buu noqday. Waa iska taqaanaa hooye ee isla markiiba waxay istiri gabadhi yarayd waxbaa loo soo sheegay, adeerkaa dhabtiis buu ku nafbaxay bay tiri aabbaha. Waxay tiri, waxaa laygu yidhi aabbaha ninkaanaa dilay, adeerkaa ah oo hooyadaa qaba. Yaa kugu yidhi? Islaantii way aamustay gabadhii. Marka dee hooyo weeye, xaggay ka martay oo xaggay ka martay oo kusoo laalaabatay. Markii dambe waxay ku tiri in uu dilay aabbahay heblaayaa ii sheegtay. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Intaa kadib barnaamijkan horta waa arrin aad cajiib u ah oo yaab leh. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa dulmigan hadda ina haysta iyo ummadda Soomaaliyeed xaaladdu say tahay iyo markaa aragtid waxaad u malaysaa jawigu inuu ilaa iyo waagaas iyo ilaa iyo hadda in marba marka ka dambaysa in xaaladdu dadku cuquba ay galeen inay kusoo baxbaxayso. Gabar yaroo 11 jir ah, 11 sano jirta, oo hooyadeed la nool iyo adeerkeed, oo dhinac markii laga eegana aabbaheedina adeerkeed labaada, dhinaca kale marka laga eegana hooyadeed qaba iyo ciyaal ka yaryar oo hooyadeedu dhashay bay la nooshay. Nolol fiican bay ku nooshay. Gabar markaas qiyaastii 15 ilaa 16 jir ah bay ariga iskula soo dhowaadaan, waana faamilka iyada laftigeedu. Dhinac marka laga eego ninkan gabadhan adeerka u ah hooyadeed qaba baa iyadana adeer labaadoo rumo u ah oo waa siman yihiin. Gabadhii marka, laakiin gabadhan yar, labadan gabdhooda wada jooga, middan dhowr iyo toban jirka ah ayeeyadeed iyo gabadhan hooyadeed isku reeray ka soo jeedaan, oo waa reer qansaxoo deegaankaasoo tanna waa hore ayeeyadeed laga soo guursaday, tanna hooyadeed gabadhan aabbaheedaa soo guursaday, Allahu naxariista waa dhintay, baa soo guursaday. Marka waxay u haysataa inay dadka kale ka xigto, in adeerteed labaad ha ahaato, waxa meesha joogo dhan waa family, ilma adeer waaye. Laakiin iyadu waxay u haysataa markaas gabadhaani inay iyadu ka xigto reerahan oo dhan, inay ka xigtay u haysataa, oo waxay moodaa maadaama ayeeyadeed ay ma garanaysaa iyaduna ay iyo islaantan inay ama hooyadeed iyo gabadhan inay habroodaag yihiin oo kale, ama habreerteed hooyadeed ay tahay, adigu un waxay u haysataa in ay iyadu ka xigto dadka, maadaama iyadu dhowr iyo toban sano jir tahay. Waxay ku tiri, alla heblaaye, aabbaha waxaa dilay adeerkaa hebel. Gabadhan yari waxay og tahay aabbaheed inuu dhintay, laakiin aabbaheed waxaa dilay iyo si loo dilay iyo goor la dilay iyo in la dilay midna ma kama warqabto. Waxay og tahayna ma jirto aabbaheed inuu dhintay, inuu ahaa nin ganacsada ah oo xoolo ka kaxeeya magaalada baadiyaha oo magaalada geeya oo xoolo soo gado oo magaalo heblaayo tago oo soo tago oo Xamar tago oo Hargeysa tago oo heblaayo tago oo meelba tago oo bay og tahay, bay maqashay oo ganacsade ahaa, laakiin tii alle ay u timi oo dhintay. Gabadhan baa ku tiri marka, aabbahaa in la dilay ma og tahay oo uu dilay Adeerkaa hooyadaa qaba, ciyaalkan walaalahaya aabbahood inuu hooyadaa dilay ma ogtahay? Aabbahaa dilay ma ogtahay? Gabadhii waa yaabtay. Yaa naa yaa kugu yiri? Naa naga tag bay tiri, beelahay kula tagtay, waa ka tagtay. Muddo haddana la dhaafiyey oo jiilaal baa la gaaray oo jawgii baa roob baa da'ay oo haddana waa laysu yimi oo xoolihii ciyaal weeyo ay ay iyo shamakalax iyo guunguun iyo waxay ciyaarayaanba wuxuunbay ciyaarayaan. Arigii oo daaqaya bay iyagu dhuumaalaysi ciyaarayaan. Markaasay waxay ku tiri, tani waa ka weyn tahay. Waxay ku tiri, Allah ilaa qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Ma og tahay aabbaha ninkaas inuu dilay hooyadaa qaba? Gabadha yarta ahayd hadalkii markii hore ma dareemin, laakiin markaan waa ku dhegay, xoogaa waa taabtay hadalkii. Hooyadeeday u timi, hooyo su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay tiri, maxaa weeye? Waxay tiri, aabbahay yaa dilay? Haw! Islaantii labada indhood bay galka ka soo saartay. Marka ilaa waxbay og tahay, tuhunna waa jiraa, labada indhood bay galka ka soo saartay. Naa balaay kugu dhacday, aabbaha waa dhintay, yaa ku yidhi waa la dilay? Waa xanuunsaday, sakaraad buu noqday. Waa iska taqaanaa hooye ee isla markiiba waxay istiri gabadhi yarayd waxbaa loo soo sheegay, adeerkaa dhabtiis buu ku nafbaxay bay tiri aabbaha. Waxay tiri, waxaa laygu yidhi aabbaha ninkaanaa dilay adeerkaa ah oo hooyadaa qaba. Yaa kugu yidhi? Islaantii way aamustay gabadhii. Marka dee hooyo weeye, xaggay ka martay oo xaggay ka martay oo kusoo laalaabatay. Markii dambe waxay ku tiri in uu dilay aabbahay heblaayaa ii sheegtay. Waayahay, markay tiri heblaayaa ii sheegtay, waa iska aamustay. Ninkii baa yimi, waa la yaqaanaa, qori buu iska sitaa, waa mooryaan, geela iyo waxan iyo xoolo badan buu leeyahay. Tiibaa waxay ugu dartay aabbaha ninkaasaa dilay, xoolihiisiina isagaa wataa. Laakiin adeerkeed waa ninka ugu xoolaha badan dadka meesha degan oo laga daba hadlay. Bahal qoryuu sitaa oo iyagoo dhan aysan qoryo lahayn qori sitaa. Markay gabadhii islaantii u sheegtay oo tiri gabadhii yarayd baa nala ku soo diray oo saasaa la yidhi, qorigii buu la booday, reerkii buu u tegey isagoo qorigii sitaa, waa dilayaa doofaarda. Haw, waa la isugu soo baxay. War maxaa dhacay? Wiilal yaryar iyo waxbaa la dhashay. Gabadhii dhexda gashadeen dheer, maxaa walaashay ka rabtaa? See noogu iigu diri kartaa ilmahayga? See u dhigi kartaa ninkaasuu dilay? Adigu ninkii la hadashay dadkii oo dhan macnaha la hadle hooyadeeda, waxaa la yidhi haddii lagaa maqlo qof dambe, haddii laga maqlo adaa lambar wana, waa adiga qofka sheegay, waa adiga waxaa qofka dadka ku yidhi oo beentaa dadka ka dhaadhicinaya. Dofar yahay hiriiryaali. Gabadhi iska aamustay, laakiin la dil, hooyadeedaa dishay, walaalaheedaa dilay, ninkii la qanciyey, isagiina dhaar buu maray haddii mar dambe oo agteeda ku ark xabad inuu ku dhufanayo. Gabadhii dee gabar inana bay ahaydoo 2 sano kadib waa qowlqowshayo, nin baa guursaday, waa lala tegey. Bela kula tagtay bay iyaguna aaminsan yihiin sheeka ah, belaha la tagto tagtay. Waa dambe waa reer miyi, waa dambe baa la guurayoo deegaankii waa laga guuray, deegaan kalea la isugu tegay oo roob da'ay. Adeerkeed xoolihii iyo geelii waxbuu la jiraa. Meel ceela baa marka la isugu tegey. Marka waxaa jirta, tusaale ahaan dee dadka reer baadiye way garanayaane, meelo waxaa jira jidhaama ah, jidhaan oo biyo galaan oo dadku isugu yimaadaan oo reeruhu xoolaha ay intaa barwaaqada ah meelaha ay ka dhaansadaan, oo magaalooyinba uma baahna, meelaha jidhaama biyuhu ku jiraan ama conqoro hadba kaa tiraahid conqor iyo waxa biyuhu galaan, ceelashaas yaryar oo aan ahayn ceel gacan loo ridanayo wadaane, waraha ah biyuhu gelayaan. Jidhaan baa la dhahaa, war baa la dhahaa, conqor baa la dhahaa, magacyo badan bay leedahay, balli baa la dhahaa. Waa uun meel biyo qabatin leh, ma garanaysaa? Waa meel degan leh oo dhulka ka hooseyso oo biyuhu isugu yimaadaanoo halkaas marka reeraha baadiyuhu ay ka cabbaan. Meeshaas degalka ah, deganka ah bay gabadhii ku aragtay. Gabadhii alla heblaayo way siqaaneen, waa gabdho reer baadiya, way isfuraysteen. Tani soo caqlisatay waagii laga daweeyey aabbaha waxaa dilay adeerka, waa laga daweeyey, ilowde, warna ma hayso. Aabbaheed iyada keliya uu dhalay bas, hada wasalaam. Ilmo kale inuu dhalayna cid ka warqabta iyo cid og iyo midna ma jirto. Wax gabara waxaa la ogyahay gabadhan inuu guursaday. Wakaa sheeko uu nin uga sheekeeyey oday ah oo nabadoon reerka u ahaan jiray, laakiin magaalada galay oo baadiyaha inta ka tegay magaalo galay baa jirto. Oo ninkaasaa wuxuu sheegay oo ninkan gabar nooca iyo noocaasa wiil u dhashay buu sheegay markuu dhintay. Laakiin nimankan loo sheegayo oo ehelka ahi xoolihiisay rabeenba inay qaybsadaan oo wiilkaasi dhaxal iyo belo iyo hawl buu geli lahaa, cid sii daba gashayba ma jirin. Marka gabadhaanu ilmo ka dhalay, iyaduna intaas isu haysataa, waana markaan inan bay noqotay, waa soo weynaatay. Waxaa dhacday marka gabadhii markay meeshii isku arkeen balliga ahayd oo biyaha ama xurfad hadba kaa tiraahdo xurfadda ahayd oo ay biyaha maaragtay, magacyo badan bay leedahay, deegaanba magac baa looga yaqaanaa, ama Soomaali ahaan waa Soomaaligu waa badan yahay. Meeshii xurfadda ahayd iyagoo markaas biyihii iyo ka dhaansanaya bay is arkeen, sheekadii bay la soo qaadqaaday. Marka alla waagii adeerkii maxaad madaxa iigu gelisay? Naa waxay tiri, nayaa haddii lagaa qariya, haddii kale aniga waa lay dili lahaaye. Haddeer mee adeerka? Adeerkay geelii buu la jiraayo, waa kaasoo dhowr biloodba waa maqan yahay. Dhegeyso bay tiri, kaasi adeerkumaa hooyadaa imise u dhashay? Hooyadii toddobay u dhashay, aabbaha isagaa dilay bay tiri. Na aabbahaysay ku dilay? Waxay tiri, nayaa aabbahaa wuxuu ahaa nin ganacsada ah, xoolaha magaalo heblaaye geeya oo magaalo heblaaye ka soo kaxay, intuu magaalo heblaaye ka kaxeeyo waxan buu hadhowna keeni jiray. Markaasuu wuxuu keeni jiray dhar, wuxuu keeni jiray raashin, markaasuu siin jiray qolyahan. Markaa waxaan baadiyaha oo dhan taajir buu ahaa bay tiri, lacag iyo xoolo haysta. Waa xanuunsaday isagoo yar baa waxa qaniinay jilbis bahalka la yidhahdo, maska ama gungumaha. Bahalkan jilbiska waa adigu uun xamaaratadu ka mid yahay, maska, abeesada, jilbiska, subxaanyada, wiriqda, waxaas oo dhan, jibisada, waxaan oo dhan waa waxa beerka ku socda. Mas guud ahaan mas bay iska dhahaan, laakiin maska mid gaara la yidhahda. Kaas nooca ka mida oo madow, madowga ah oo bahashaan oo kale u eg, madowga ah ama maradan meesheedaa madow haa buu u eg yahay, dhalaala baa ninkan qaniinay isagoo yar. Ilaahay waa ka kiciyey. Suntiisiibaa marka qorraxdu kululaataba oo kaliisha, xilliga kaliisha ah bay ku soo kici jirtay. Marka maadaama uu xoogaa nin weyn noqday, dee qadar ilaahayna iska jirtay, xanuunkii baa ku kacay, mudduu yaalay. Marka xanuunkii baa ninkii madaxa ku dhuftay, waa wareeray. Sidaan sheekada ku maqlay, adiguna uurkaa ku jirta bay. Waxaa la yidhi marka ninkaa adeerkaaya baa waxaa la yidhi war ninka qaad, lacag baa loo dhiibay, ratina waa loo saaray, dadkuna magaalo heblaayay deganaayeen, meel baadiye hebel bay deganaayeen.
Waxaa la yidhi magaaladaas oo ilaa dhowr saac jirta, 6 saac, ha loo qaado oo gey cusbitaalka, gey ninkaa daawo ha la daweeye. Sababtoo isagaa wuxuu sheegay in isagoo magaalada jooga intii xanuunkaani uu ku kacay daawo la siiyey uu fiicnaaday, markaana baadiyaha isagoo jooga xanuun ku kacay. Waa nin tiisii gashay. Calaayi kulli xaal ninkii waa qaaday, mudduu maqnaa, waa soo laabtay. Magaaladuu baadiyuhu yimi, wuxuu yidhi ninkii dhimay dad muslimaan helay oo dad baa ila aasay, dhabtaydu ku nafbaxay. Waa la yaabay. Raggii rag ka midaa ka shakiyey. Waxaa la yidhi hebel hadalladiisu waa isdhaafsan yihiin oo hadalladiisu waa kala duwan yihiin, sax maaha, waxbaa qaldan. Ee hebel ha la ogaado xaqiiqada dhabta ah, ha la ogaado see wuxu jiraan, run miya mise waa been, bal meesha uu ku aasay xaggeeta. Wuxuu sheegay meel haddii la aado maanta loo sii soconayo markay ugu yar tahay 8 saac loo sii soconayo buu sheegay. Waxaa lagu daray rag, raggii lagu daray waxaa ka mid ahaa walaalihiis iyo waxaa ka mid ahaa ilmo adeertii, dad kale oo macnaha isaga shisheeye ka ah ama labadaa nin dhex u noqon kara laguma darin. Waa baxay marka ninkii, waa la baxay, reerihii waa baxeen, tage nimankii raggii ninkii lagu daray dee tage, sahaydooday qaateen, awr bay rarteen, waa la dhaqaajiyeen. Qabrigii baa la rabaa in la soo arko. Nimankii jidka markay sii socdeen sida la sheegay bay soo laabteen iyagoo hadallo kala duwan ku hadlaaya. Ninkan qabrigii waa soo aragnay, dadkii la aasay baan aragnay. Waa dambe kuwa waxay sheegeen lama arag, qaar baa waxay dhaheen ninkan isagaaba ninka dilay, wakaa xogtaasaan anigu kuu ogahay bay tiri. Aabbahaa caadi uma dhiman, aabbahaa caadi uma dhiman, ninkaasaa dilay. Waagii dambena xoolihiisii ninkaani isagaa la wareegay oo gacanta ku hayay, isagaa reerka u wiil ahaa, u dhaamin jiray wax walbaba. Kadibna hooyadaa iyadaaba dooratayba ninkan, oo raggii oo dhanba iyadaa ka dooratay, oo dee gruub dhan oo reera bay ahaayeen, iyadaa kala baxday, niman u wada siman ninkaa bay ahaayeen. Gabadhiina dumaal uun bay u taagnayd hooyadaa. Waa sababta kaliftay marka gabadha adiga kaa yari inaysan waxba kaa yaraynba. Ee isla muddo yar kadibba asaydii markay dhammaatay ba maaragta horey laga guursaday, uurna ay yeeratay markiiba. Xaaladdu waa noocaa bay tiri, ninkaasina aabbaha isagaa looga shakisan yahay inuu isagu dilay. Meel lagu aasay ma jirto, laakiin waagii waxaa la sheegay inay meheblaayo tahay. Gabadhani iyada laftigeedu xilligaas ma ahayn qof xogogaala oo waxaan ogeyd oo goobjoog ahayd maaha, way yarayd, laakiin xam bay maqashay, dad ku xamanaya bay maqashay. Ninkeediina isagaa dilay, iyadiina isagaa maarata, xoolihii oo dhanna isagaa xoog ku qaatay. Gabadha yar baa xoolaha lah, waa isku korinaya waxoo dhan. Gabadha marka xoolo ku isman baa jira iyada, laakiin magac ahaan buu ugu isman yahay maahaane, isaga iyo waxan iyo baa iska isticmaala. Geel xataa inuu maaragtay wax ku leeyahay, wuxuu leeyahay odaguna ma taqaano. Gabadhii intiibay haddana soo qaadatay, Hooyadeed waxay ku tiri, hooyo, aniga ninkan adeerka ii ah horta nin ii fiican maaha, waana i neceb yahayba. Xoolahan uu wato oo dhanna iyo waxaan xoola ah maalinkuu adiga ku guursanayay 6 neef oo arya inay hooyadii u soo saartay baan maqlay. Xoolahan oo dhan, ariga iyo geela iyo wixii berigaa meesha joogayna inay xoolahayagii ahaayeen. Sumadda ku taallaana ama geeliisa ha ahaato ama xoolahan ha ahaadee, sumadda ku taallaana waa sumaddii aabbahay. Sumadda bay tiri anigaa yeeshayoo anaa la wareegay, wax ka jiraana ma jiraane, yaa haddana kusoo koogareeyey dadkan cadowga, cadow lama waayo, babababa. Waa isku hal gabar. Waxa tiyo waagii horena wuxuu sheegtay, haddana wax wuxuu sheegayaa waa halkaa gabar oo keliya, laakiin ma aha cid kale maaha, iyada unbaa wuxuu sheegaysa. Mana aha marar kala duwane, macnaha mana aha marar badane, waa waagii iyo hadda. Gabadhii waxay marka bilowday, iyadiibaa soo yara kortay, heer waxay gaartay shukaansi. Gabar hooyadeed nooshahay oo agoona weeye, qaab shukaansi ay gaartay. Nin odaya buu xoola ka qaatay, wuxuu damcay inuu ku meheriyo. Tag bay tiri niyow, gabadhana inta hooyadeed ag joogto ninkaan rabaa inuu ku xoola qaato oo xoolihii aabbaheedna horey u qaatay, haddana xoolahan rabay inuu qaataa. Iyada ma dhalin, laakiin islaantaani iyadaa dhashay. Adeer aabbe la dhashay oo xoog ku bixin karaa oona ma joogo. Amarka koowaad isagaa leh, isaguna waa adeer saddexaad, labaad xataa maaha, waa adeer saddexaad buu dhinaca uga yahay. Laakiin markii dhanka kale dadka kale oo dhan la fiiriyo, te gabadhu isagay gabadhiisii tahayo, hooyadeedna wuu qabaa, walaalaheedna isagaa dhalay oo 7 la dhashay buu dhalay ninkan. Laakiin islaantii dee gabadhii looma gudbi karo oo barnaamij hadduu khasab noqdo gabadhii oydo waa waxay ka raalli tahay maahana wax kale may. Gabadhu mid bay ogtahay marka, iyadoo islaantu macnaha gabadhu waxay og tahay in odaygaani aabbaheed lagu xamanayo, ninkaana islaantuna waa og tahay gabadhu warkaa inay maqashay. Waxay tiri hebelow ha khasbin ninkaasna, xoolihiisa ha haysto inta aan gabadha la hadlayno, waa la hadlaynaa. Gabadha wiil yaroo reerka ah bay xiix iyo maax yihiin oo isu shukaansadaan. Odaygan marka nacaybkiisa bay ninkii yaraa uga sheekaysa. Sheekada aabbaheed ninkaani isagaa dilayna waa maqlay oo warkaasuu maqlay oo baadiyahoodu ka dhex maqlaa, oo waa war iyaga dhexdooda ku faafsan. Wiilkii marka gabadhii waa jecel yahay, sheekaa bilaabatay. Maalinkii dambe iyadii baa tiri aabbahay Allah ha naxariisto, laakiin ninkaa la leeyahay adeer buu ku yahay oo haddana raba inuu ninka odaygaa i siiyo baa aabbahay dilay, ninkaas aabbahay dilay bay tiri. Dee markaasuu ninkii isaguna wuxuu sameeyey inuu wiilkii wixii xog uu hayey oo uu maqlay inuu sheego. Warbixintii oo dhammaystiran buu u sheegay oo ah raggii raacay iyo qaabka isu qabteen, oo markaa iyadu gabadhii yarayd xog 100% aysan ka hayn, war ay maqmaqashay, laakiin ninkan waa uga warroon yahay, waa nin dadkii raacayna aabbihiisaa ka mid ahaa, isaga aabbihiis baa ka mid ahaa. Kiibay marka kiibaa u warramay.
Wuxuu yidhi, anigu inaan ku warramay haddaa u sheegtid, ogow adiga aniga inaan laysu keen ogolaanayn. Haddii kalete aabbahay curadkiisii aniga ah geella inuu bixiyo waa ogol yahay, la iima kaa diidi karo, hooyadaana ii kaa diidi mayso, buu yidhi. Aniga sababtoo xoolana waa bixinaynaa, waana yarahay, kaasna waa nin weyn oo oday ah dhammaaday, adeerkaana inuu ku iibsaduu rabaa. Sheeko noocaasa. Almuhim, gabadhii buu marka aabbaheed qaabkii loo dilay oo sheekay. Wuxuu yidhi aabbaha ninkaani isagaa dilay, waxaana lagu caddeeyey inuu dilay nin oday ah oo nabadoon ah oo hebel hebel la yidhaahdo oo magaalo heblaayo degan hadda, oo meeshan ka guuray oo magaaladaas degan baa reerka oday u ahaa. Ninkii baa yidhi ninkan ha la raaco, ha la soo xaqiijiyo. Hooyadaa xaamilay ahayd sidaan sheekada ku maqlay. Waxay tiri waa raacayaa. Ninkii nabadoonka weyr ha raacdo, ha soo quusato qabrigii ninkeeda, ha soo aragto. Hadda qof xaamilo ah oo sagaalkeedii go'ay ma socon karto. Cabbaar markay socotay baa wadnuhu xanuunay. Iska noqaa la yidhi, annagaa soo fiirinayna heblaaye. Way qanci weyday markii hore, dan baa u sheegtay, u run sheegtay. Way soo laabatay, gurigeeday iska timi. Nimankii raacay jidka markii la sii socday buu hadlay, hadalluu ku hadlay, marbuu waxbuu ku hadlay, marbuu waxbuu ku hadlay. Meeshii waddadan marnay tanay ahayd maye eh, amaan buurtaa dhinacan ka maraynay amay xagga ahayd, labada dhinac dhinacaasay ahayd, may geedkii higlada ahaa derbigiisa waa kaa calaamad bay lahayd, ina keena. Jidka markuu meeshii la marayay buu bareeg qabtay. Waa sida buu yidhi aabbahay oo ka sheekaynaya anigu aan dhegahayga ku maqlay. Wiilkan waa qofka marka ugu xogogaalsan wararka, waa maqmaqli jiray, laakiin isagu wuxuu haystaa isagoo yar aabbihiis oo ka sheekaynaya. Oo ninkaani maadaama uu ninkan hantidiisii iyo xoolihiisii iyo qaatay, reerka isagaa ugu xoolo badan, qori buu iibsaday, qof walba sankuu ka galay, miduu xabad ku rido, miduu xabad la waayo, reerahoo dhanna qoryo ma leh. Qorigana 10 halaad iyo waxbaa laga bixin jiray. Nin 10 halaad qori u quurayaana ma jirin. Oo reer baadiyuhu iyagoo dhanba 10-kaa halaad iyo dee waxay adduunya la tahay, waana tahay ilaa hadday xoolahu aad u qaali yihiin, moogtahay. Waxaa dhacday marka ninkaas meel cidlo ah buu dadkii markuu marinayo wuxuu yidhi, war halkan meeshu halkan ma ahayn ee waddada waxay ku kala leexatay markii aynu reerka ka soo soconnay hal saac meel heblaayo, waddada dhinacaa marto oo garkaa marto oo meel heblaayo xagga ka marto oo kaa marto oo kaa marto wey. Waddada kalena waa la yaqaanaayo, waxay martaa meesha uu sheegayo meel haddii loo lugeeyo dhowr saacadood gelin loo socdo, dee gelin waa 6 saac meel loo socdo bay martaa halkaas weeye. Waddadan waa qaldanaa. Raggii waa la iskhilaafay marka, maba soo marin maanta dhanna wuxuu ku hayay, haa tanaan garanaya, may kurtan dhinacanaan ka maray, buurtan dhinacanaan ka maray, meeshaan maraya meel heblaayay ahayd. Ilaa dhulku waa dhul uu inta badan la yaqaanoo ay degi jireen weeye. Si kasta ha ahaatee, ninkii la fahan inuusan ninkii meeshuu ku aasay iyo raq iyo ruux dhigay inaan la garanayn, isagana uu ninku ku maqan yahay. Raggii labaa loo kala qaybsamay. Waxaa la ninkan ninka isagu ku maqan yahay niyo waa in la helaa meeshu ku aasay meydkiisii, Waa in la helaa markhaantiyadii, xataa hadduu qabrigiina dulgeeyo. Niman baa waxay yidhahdeen waa fagaynaa, bal waxa ku yaalla qabuurta bannaankaan soo dhigaynaa, waxa ku yaalla baan ogaanaynaa. Waana intay u socdaanba inay caddeeyaan, sababtoo ah nabadoonkii baa ku yidhi qabriga soo arka, marka dul tagtaan oo qabriga aragtaanna ha ka teginina. Ragga qaar buu la ballamay, ha ka teginina faga, ninkaan waa ka shakiyey, hadalla islaafsan buu igula hadlay. Warkaas buu sheegay ninkii nabadoonka ahaa oo ninkan ku yidhi. Layskhilaaf almuhim, halkaa meel heblaaye ma aadi karno waka waayahay. Xagga maxaynu ku noqonaa? Nimankan waa niman isleh, ninkaana wuu siman yahay, wuu siman yihiin. Qaarna waa walaalihiis, isagay la dhasheen, qaar waa ilma adeertii ruma, midna waa ilma adeertaa saddexaadoo ninkaa la dhintay bay la siman yihiin. Ninkaa dhintay marka hadduu walaalo iyo lahaan lahaa, dee xataa kuwan ilma adeer saddexaadii walaalahan iyo waxaana dee u garaba oo niman ay u siman yihiinoo u garnaqaan bay noqon lahayd, ma garat? Laakiin markaan meesha ma taaltaas, ilma adeertii koowaad iyo walaalihii iyo oo 20 nina oo meesha jooga iyo 40 qoys ka badan oo meesha degan inay uga godoboobaan ninkan aabbihiis iyo laba nin oo kale isaga ilma adeer ruma yihiin oo la socday, inay uga godoboobaan oo reerkaa ku kala godoobo ma rabaan. Wuxuu yidhi go'aan waxaa la qaatay in layska soo noqdo. Waa la soo noqday jidka. Marka hadda niman waaweyn baynu nahay oo dad dirsadeene, nabadoonkiina waa inaga horreeyaa hebel ahaa oo aa garanaysaane, inaynu wax isku waafaqnaa la rabaa. Waxa la isku waafaqay, ninkaa waa dul tagnay, qabrigii baanu tagnay, waa qodnay. Ninkaas wax nabara oo ku yaalay iyo midna ma jirtahe, nin haddee maaragtay caadi tiisii soo gashay oo dhintay buu ahaayo waka. Intaas inaynu nidhaahno baa, inaan nidhaahno baa la isku afkartay, waana soo baxay. 7 nin baan ahayn, toddobadayadii nin go'aankii baanu qaadan, waana isku afgaran. Marka hadda annagu iyagii annagaa ka badan oo dee markii la eego saddexdii aabbahay iyo walaalkiis adeerkay ah iyo ina adeerkood, mid walba wuxuu dhalay 30 wiil. Iyagii marka waagii aabbahay xilligaas oo aan xataa waqti badan ahayn ka badnaa aabbahay wiilashiiya baa u koraya, de waa ragga waana aragtaa. Marka haddii xaajadu hadda lasii qodqodo waa la helayaa, laakiin dee yaa ka daba tegaya? Adiguna gabar baa tahay, haddii xataa nin ahaan lahayd jid baa furmi lahaa oo waddaa la heli lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu kaa dhigay gabar. Gabadhii markaasaa waxaa u bilaabatay oohin iyo murugo iyo qaracan, aabbaheedna in la dilay, xoolihiisi waxaasoo dhan waxaa uga daran xoolihii. Sowma arag buu u raacshay, sowma arag sumadda xoolaha ku taalla, waa sumaddii ay dhigan jireen reer hebel. Maxaa ninkan sumadda reer hebel siiyey? Ma garan kardhaa adigu? Ma garan kartaa sababta waxa siiyey sumadda reer hebel? Ninkan waa reer hebel, walaalihiisoo dhan sumaddaasay leeyihin. Isaga maxaa sumadda noocaasa siiyey? Sumadda hooyaday reerkeedaa dhigtaa, ma dhigtaan. Waa sumaddii aabbaha aabbihiis iyo awowihiisii ay dhigan jireen, dadkaasi sumadda ay dhigan jireen wey. Markii wiil dhashaba, ma ogtahay, abtirsigu waa sii fogaadaa. Wiil hadduu dhasho waa sii fogaanayaa, abtirsigu waa sii durkayaa, ma ogtahay? Wiil iyo adeerkiis uu wiilkii koriyey, yaa wiilkii wiil dhalay, Wiilku sii dhalay baa jooga, waa guursaday, wiil kaluu dhalay, kii kale oo odaygii oo xaadir ah baa shan laga socdaa. Markaasuu wiilkii wuxuu u noqdaa wiilkan wiilkuu koriyey oo adeerka u ahaa oo uu koriyey baa guursaday, isagaa u guuriyey oo uu ka xoolo bixiyey. Hadda waxaan sheegaya waa wax jiro oo ma garanaysaa. Waa ka xoolo bixiyey, carruur buu dhalay, carruurtii baa carruur sii dhalay. Odaygu wuxuu saas wuxuu kusii noqday, awal buu adeer ahaa, ma ogta, oo ninkaanu korinayo adeeru ahaa, ina adeerkiisaa dhalay ama walaalkiisaaba dhalayba, kaba soo qaad inuu walaalkii dhalay, adeer buu wiilkaanu ahaa. Wiilkuu dhalay awowu u yahay, kii kale awowu u sii yahay. Saasay ku durdurkayaan wixii daqiiqad buu durkay. Marka almuhim gabadhii sumadda saasaa ku qaadateen. Waa ka gabadhii iyadoo ooyeysa bay hooyadeedu timi, waxay tiri: "Hooyo, xoolahan oo dhanna aabbahay baa leh, aabbahayna ninkaanaa dilay." Islaantii qaylo iyo baroor bay qabsatay. Maanaa i aamini weyd, sumaddu waa sumadaydii, waa sumadayadii. Sheekadii dee waa ka weynaatay islaantu, wax ay gacanta ku qaban karto waa ka weynaatay. Odaygii bay marka gaartay. Ninkii islaantii waxay ku tiri gabadhan warbixinta noocaa iyo noocaasay igu tiri, hadda hebelow waxaasoo dhanna wiilkaa yar baa ka dambeeya. Qorigiisu koogaraystay, wiilkii yaraa oo xoole la joogu u tegey, lo meel ku ilaalinaya, ul buu sitaayo, asalaamu calaykum, iska soo agmarayo. Wuxuu rabaa inuu jilciyo. Xaggu ka soo laabtayo, mar allaaliya markuu agmarayay buu u taagay halkaa lowga ah, ishiisa wuu kala helay. Qac! Wiilkii cunugii yarka ahaa waa isduubay, mantag buu la jeestay. Ma ogtahay meesha jilibka ama lowga ama ruugga hadba kaa u taqaanid, bartan yaree, bahashan laftan yaree saa ugu kor ciyaarta ee la yidhaahdo kuraanta ama kuraankurta hadba kaa u taqaanid. Bismillah, war meeshan kora waa inaan iska xiraa. 2000 oo xabo oo kaneeca ah waa meeshan dareereysa. Waa waree, jawigoo dhan waa wada kaneeco. Marka waxa dhacday wiilkii halkaa jilibka meerta kuraanta yara warwareegata buu ku dhuftayoo waa dhacay wiilkii. Oo wuxuu la dhacay mantag buu la dhacay. Nimanba halkaasoo kale kaga soo socda. Intay ku soo socdeen buu wuxuu ka gaarsiiyey 8 iyo 9. Laf dheer buusan ka jabin, laakiin waa maceeyey, ciiluma qaba. Marka qorigiisina waa raacsaday oo xabad buu bul kaga siiyey. Nimankii baa ku soo orday, war kadaa kadaa, war hebelo, war hebelo, war waa laga ceshay, iska teg. Iyagoo celin kaleba ma ayagoo qaylay kula soo ordaayeene kaba macaysay, ka teg. Iyadiina waa u tegey, gabadhii buu u tegey, waa ku durduriyey sidii ratigii, dig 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 dig. Aabaheedna isagaa dilay.